Kilo wax yar baa raacsan.
Ma ka horreynay dib? Soo noo qaadayba? Waa noo dhatay soo ma? Okay. Jabuuti iyo bisha Rabadaan.
Mise waa boqol iyo?
150. 150. Okay.
150.
Okay. Horta farona baaqi noo celi.
$150 hal shay carabkaas.
Wallaahi dollar isku fiican inaan hadhow shaashadda saaro mooyaan. Marka dib u eego. Imkaan dollar isku fiican.
Waa 0.8.
$0.8.
Timirtu waa shayga ugu horeysa. Ama maxaa ku afturtaa marka saa biyo loo
Biyo iyo timir. Timir baa ugu horeysa afka geliya horta.
Yaalo. Aaga bal saamuusa intuu leeyahay. Jabuuti waxaa lagu iibiyaa waa saamuusa ugu yar caalamka yidhi. Af qura mar qura wada gelinaysaa lugaa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, istonoqo wanaagsan. Waxaan naga soo dhex salaameynaa bartamaha magaalada Jabuuti. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa sidee baad Jabuuti uga afturi karaysaa weliba lacag aad iyo aad u raqiisa. Maanta bal waxaan isleegi doonaa maciishada Jabuuti waa sidee. Muuqaalkan waxaa ku kala ogaan doontaa Jabuuti maqaaliba afturka ugu raqiisana imsuu noqon doonaa. Iminka afka ma sheegi karano, lacagtaan waa isticmaalna ma oran karayno, sababtoo ma kala ognahaba dee waxyaabaha suuqa lagu kala iibinayo, balse shay kastaba qiimihiisa yaan eegi doonaa. Shay walba oo lagu afturana waan ka iibsan doonaa suuqa Jabuuti. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqdo asxaabta nagu xiran. Aad iyo aad baa umadsanta. Shagoon aan keli doono dukaankan buu noqon doonaa. Maxaa la idhahdaa? Home Gas.
Home gas, home gas. Guriga Gaaska, guriga gaaska.
Home gas. Asalaamu calaykum, kayfa xaalukum?
Salaam.
Timir misaa haysaa?
100. Xabadda ugu yar baa.
Ugu yar waa misa? 100 keenay.
Okay, xabad timirna sii.
Xabad timira.
Simbo, ma isleedahay qiimaha ugu raqiisan ee Jabuuti lagaga afturo istimaasi ahaan adi haddaad qiimayso intuu noqon karaa?
Nin anu Jabuuti inay qaali tahana imsana marka loo eego dhulka kale Soomaalida aan soo maray. Waxa uga aan waxa u malay ilaa lacagta ugu raqiisan ay ku afturi doono ilaa $8 way gaari doontaa.
Ilaa $8.
Ah, waa tan saaxiib yaal, inta ugu yar waa 100 faran franka Jabuutiya.
Wala.
Ninkaa baa lacagta bixiyey. Shayga xigaan eegaynaa.
Wala.
Shayga timirtu waa shayga ugu horeysa. Ama maxaa ku afturtaa marka saa biyo loo
Biyo iyo timir. Timir baa ugu horeysa afka geliya horta. Inta ugu badan timirkaa isticmaalaa.
Ah, waa sunnihii nabigana sala Allahu calayhi wasalam. Waan eegi doonaa, waa shayga ugu horreeyey. Shayada kalena bal nala socda.
Wala. Okay, hadda waxaan tegi doonaa dhinaca
Jabuutina lacagtaa baa laga isticmaalaa, waa farankaadka.
100 faran mise dhigantaa dollar ahaan?
Waa 0.5.
Commentiga waxaan igula qornay 0.5 lacag badan.
Anaa wixii dollar anaa ku qaabilsan marka.
Qaybta commentiga
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر الذي
Kii labaad aan xabxab isticmaalay.
Xaa ma isticmaashid?
Dhowr iyo toban cishana waa laga sameeyay bisha Salaam.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la fiican yahay?
Ramadaan mubaarak walaalahay.
Ramadaan mubaarak. Horta xabxabka qiimaha ugu yar waa inta ugu yar waa mise?
Wala.
Ha, inta ugu yar waa mise?
Nus kiilona waa kiilogoo lasii kala qaybiyey ma? Okay, imsuu noqdaa?
Misuu noqdaa kawo?
100 faran buu noqonayaa mise 80 faran?
80 faran buu noqonaya.
80 Faran ninkaasaa sheegay.
80 faran maadaama lagis laba qof aska nohay.
Ha.
Kilo.
Okay, kiilo baad noo goyn.
Kilo ba noo.
Ha.
Ah.
Kiilo ku macaan noogo weliba ku sokoriya kii macaan.
Kilo Sokoriya, Abu Sokoriya. Waa meeshii labaad aan joogna saaxiib yaal, nala socda.
Xabxabku waa shayga ugu badan ee Jabuuti laga isticmaalo bisha Ramadaan. Goob kasta ood marto bisha Ramadaan waad kala kulmaysaa in xabxab lagu iibinayo. Anigana sidoo kale waa markiigii labaad ee bisha Ramadaan ee dhowr iyo tobanka cisho socota ana xabxab isticmaalayo.
Maba isticmaasha xab?
Xabxab ma isticmaali bisha Ramadaan.
Ama Maalin xab ka mid maalin qura.
Waa markaygii labaad iibsanay xabxab. Okay, kiilo noo saar.
Inta ugu yar saaxiib yaal waa 80 faran, waa $0.4 weeyaan. Laakiinse maadaama aan laba qof iskula soconno waxaan oranay kiilo iska qaata, laakiinse inta ugu raqiisani waa 80 faran.
Jabuuti iyo bisha Rabadaan.
Mise waa boqol iyo
150. 150. Okay, Dukaanka baan galaynaa.
150. Xagga saambuusa lagu iibinayo.
Dee sambuusana iibsanaa.
Sambuse.
Saambuse saddex gees leh soomanaa cunaa seena baa dubta. Yaraantii saasa la odhan jiray. Markaan xasuusto.
Hadalkiisa adaa.
Asalaamu calaykum.
Walaashay, saambuse, saambuse.
Sahal ma qaadan.
Ya.
100.
Toban toban mise wala 20 ya?
Dhagan Jabuuti aan.
Xabadda 20 faran. Okay, 150 la sii. Saambuse saddex geesle.
Biirana ma jirto.
Xabad baan gelina ku darto. Okay.
150. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Imika tan isticmaalno imisa?
Imika waxaan isku isticmaalnay 150 sambusa.
Sax.
150 xabxaba.
300.
300 oo faran isku yihiin iyo 100 timira, 400 oo faran baan isticmaalnay imika ahaan.
400 weli $5 $5 weli ma gaadhin, waxyaaba kale noo dhiman.
Saddex shay noo iibsanay.
Let's go. In imika biyo iibsan doonaa.
Inta ugu yar inay noo dhimanta umalaynaya.
Biyo iyo wax yar baa noo dhiman.
Walaa biyo haddii aan ku darsano, muus inaan ku darsano jeclaan lahaa.
Okay. السلام عليكم يا أخي، رمضان كريم. Biyo, biyo.
Biyo fi biyo xaba biyo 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 yar yar صغير أبو 50 50.
كم حبة؟
حبتين tan مشكلة.
Tan ma ku ideynaa kada.
ما تنكر تنكر لك كم سامبوسة يقول.
Okay.
وفر ما.
Midigta lagu bixiyaa.
Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم. شهر الذي
Saaxiib yaal, gabagabadii muuqaalkiina soo gaadhnay. Hadda waa la eedaamay. Hadda shay walba waxaa iibsanay inta ugu raqiisan. Isku dhowaad markay gaadho waxay noqotay lacagtii 800 oo faran oo Jabuuti. Aanay ninkaasi maciishada Jabuuti baa qaaliba baa raqiis bay niga niidaynay maadaama anaga ku noolnahay.
Wala qaybta comment.
Maxaa is leedahay?
Qaybta comment nagu leedahay. Horta maanta waxaan sameynay tijaabadii ugu horreysay bisha Ramadaan, adiga saaxiibkay.
Waana muuqaalkii ugu horreeyay saan laga sameeyay.
Waana Muuqaalkii ugu horreeyay ee aan ku samayno inaan ogaano qiimaha ugu yar ee Jabuuti ku afturi karto. Weliba waxaan ku tijaabinay aniga iyo saaxiibkay, waxaana soo isticmaalay shay kasta oo daruuri ah oo afturka loo isticmaalo, weliba qiimahooga ugu yar, sida xabxabka oon iibsanay aan kilo, muuska, saambuusaha iyo timirta iyo biyaha. Waa labada shay ugu yar. Adigana fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta commentka nagu wadaagto waddanka hadda aad ku afturaysa qiimaha ugu yar aad ku afturi karto. Qaybta commentka nagu wadaag. Saaxiibkeena waxaan rajaynayaa war qiimahan adigu hadda ku afturnay.
Sax.
Adiga markii hore waxaad igu tiri malaha 500 inaa iga tiraan malaynaya marka muuqaalka bilaabmi mise $5.
$8 bay yidhan, waxaa lahaa lacag inta ka badan.
Way ka badanaysaa.
Laakiinse waa raqiis ba Jabuuti. Inagana bal commentiga soo sheega.
Adiguna qaybta commentka nagu leedahay.
Waa la ilaamay.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ajarkeedna ha naga aqbalo, Ilaahay ducadeennana ha aqbalo. Ama nii wada ducayna dhammaan ummadda muslimiinta xagga naga daawanaysa.
Ramadaan mubaarak.